Waxaa soo gaaray magaalada Columbus ee gobolka Ohio safiirka cusub ee dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u soo magacowday dalkan Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, iyo xubno ka tirsan howlwadanada safaaradda Soomaaliya ee Washington. Ujeedka socdaalka safiirka ayaa lagu sheegay sidii kulamo iyo wadatashiyo uu la yeelan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Safiirka ayaa sidoo kale lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Columbus inuu ka qayb galo shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan loo doortay, kuwaas oo ka kala imaanaya dalalka Maraykanka iyo Canada. Shirka waxaa martigeliyey xildhibaanka laga soo doorto degmada saddexaad ee magaalada Columbus, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Shirka ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono arrimaha dhibaatooyinka hubka ama gun violencega, sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu taageeri lahaa looguna dhiirigelin lahaa dhinaca waxbarashada sifa ay u soo baxaan hogaamiyaasha mustaqbalka, iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka. Degada duyuuradaha ee magaalada Columbus waxaa ku soo dhoweeyey safiirka iyo wafdigiisa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, madax ka socota ururka Talawadaag, xubno ka socday xafiiska maayarka ama duqa magaalada Columbus, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshaweynta Soomaalida ee Columbus.
Maanta waxaa sharaf noo ah Columbus, Ohio, inaan soo dhoweyno safiirkeenna Soomaalida u fadhiya Washington DC, Ambassador Dr. Daahir Xasan Carab. Ambassador, kusoo dhowow Columbus, Ohio. Waxaa kusoo dhoweynayo Xildhibaan Ismaaciil iyo dhammaan bulshadii Columbus, Ohio. Noogu soo dhowow Columbus, Ohio. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Farxad waxaa noo runtii wakhtigan maanta ah inaan joogno airportkii aan kusoo dhaweynay safiirkeena sharafta lahaa, Ambassador Daahir. Waxaan dhahnaa mar labaad iyo mar saddexaad, Ambassador, soo dhawow. Runtii haldoorkii iyo waxgaradkii weliba walaalkii waxaan rabaa Soofa inaan xuso, City of Columbus guddoomiye nooga, asagana maanta nala joogo, Cabdisaciid Afgaab, runtii iyo wafdiga la socday safiirka, kulligoodba gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaan nala qaadanaysiin maalin iyo bar, insha Allah.
Sacaad safiir, sharaf weyn bay noo tahay inaad halkan maanta nagala soo qayb gashay. Waad arkaysaa xildhibaankayagii sharafta lahaa, aniga degmada matalaya, jaaliyaddii madaxdeedii waa lagu yimid. Waa uun waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo aad lagaaga sugaya Columbus. Columbus waxay aad caan ugu tahay inay isgarab istaagto dadka adeega iyo serviceka lafdhabarka bulshada u haya. Dee cimiladiiyo weli qabow aan gaarin baad soo timidoo Columbus meelaha qabowga iyo Minnesota waa ka yara fiicannahay xagga cimilada. Waxaan rabaa inaad ogaatid fursad badanna waan isu heli doonaa aad bulshada wixii talo ah iyo agaasin iyo la wadaagto. Abwaankeenna caanka ahaa, Allah u naxariistay, shalay Xamar lagu dilay, Sugaal Cabdulle, ayaa ereyo sugaantiis qiimaha badnayd qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa "Nabad caam ahoo cudur iyo dugaag cabsi looga qabin." Marka meelaan cabsi ka jirin oo nabad ah ku soo dhawow.
Macallinkeyga, ustaadkeyga Daahir Xasan Carab, anuu dadkan waa iiga duwan yahay, waa dadkii asaga uu soo saartay aan ka mid ahay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeenna, walaalkeen Ismaaciil Maxamed, oo aan weliba Ismaaciil Maxamed aan isla nahay, isku magacaan nahay, dabcan aan la shaqey doono insha Allah. Walaalkay Cabdishakuur Talwadaag, City Columbus, Cabdiqadar Soofe, dhammaan walaalada ka soo qayb galay. Waxaan jeclaa lahaa safiirka dad tiro badan oo tiro badan oo airportka bannaankiisa taagan oo yacni ii sheeg intaan waa in yaroo hadda kor usoo fuushay usoo oroday. Marka boqolaal qofaa hoos noo taagan insha Allahu tacaala safiirka soo dhoweyntiisa. Waana maalin shaqana ay tahay oo weliba maasha Allah. Safiirow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, deegaankaagii, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa sugaayey, meel dad iyo maxay ahayto adigu dadkaa soo saaratay iyo dadkii Soomaaliyeed ay joogaan, meel lagaa jecel yahay, meel Soomaali laga jecel yahay, meel Soomaali midnimadeeda laga jecel yahay. Ku soo dhowow Columbus, Ohio.
Ma umalaynayo madax meel ka sarreyso la salaaxo ma lahan. Waxa weeye adaa nugu matala waddanka aan joogno. Aad baana ugu faraxsannahay in aad Columbus, Ohio, oo ah one of the macnaha magaalooyinka ugu dadka badan Soomaalida, aad maanta joogto. Weliba aan rajaynayno inaa qunsuliyadda ugu soo horreysan halkan ay ka furmayso. Marka insha Allah soo dhawow.
Ambassador Daahir, nagu soo dhowow Columbus, Ohio, ku soo dhowow. Dadku jecel oo matalaad dhaba aad siisay, ku soo dhowow. Waxaan maaragtay aad marti ku tahay forum weyn oo all elected officials ay ka soo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo la kulmi doontaa bulshadii Soomaaliyeed ee aad safiirka u ahayd. Waxaa kaloo maaragtay ku jiro maaragtay venuega Inaad dad badan oo aqoon-yahanaa, mas-uuliyiin iyo dad kala duwan aad kula kulmi doonto. Marka absolutely waa ku faraxsannahay imaanshahaaga barnaamijkan weyn uu martigeliyey xildhibaankeenna, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo organisationka Talwadaag. Ku soo dhowow, ambassador. Wafdigaaga oo maaragtay ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta Farduusiya Maxamedna waa soo dhoweynaynaa. Waa ku faraxsannahay imaanshahaaga. Waad naga heli doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka soo dhowo.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha reer Columbus, Ohio, waa dhownahay, waana idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ku dheehan ee aad nagu soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaalaa si gaargaara iyo si guudba waa isku arki doonaa, waana isxaal waraysan doonaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobahayaa, waa mahadsantihiin, waan isla joognaa insha Allahu labada maalmood oo soo socota. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.